Maantoo ah 28-ka bisha sideedaad 2021, waxaa Hotel Hilaac magaalada Muqdisho ka dhacay shir jaraa'id oo looga hadlayey xasuuqa Garbaciise ee lagu gumaaday dadka shacabka ah. Shirka jaraa'id waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, dhaqanka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo waxgarad badan. Waxaana siyaabo kala duwan looga hadlay xasuuqa loo geysanayo dadka reer Garbaciise ee shacabka. Warmartiyeedkii ka soo baxay shirka waxa uu ka koobnaa qodobada soo socda. Shirku wuxuu cambaareeyey xasuuqa Garbaciise, waxaana uu digniin u diray dadka Canfarta ah oo sida la sheegay taageerooyin iyo taakulooyin badan Soomaalidu soo siisay wakhtiyadii kala duwanaa ay duruufo soo mareen, iyaguna beddelkeedii kula kacay xasuuq dadkii walaalahooda ahaa, in dhacdadaas ay ka waantoobaan, haddii ay ka waantoobi waayaanna wixii ay mudan yihiin ay heli doonaan. Shirku labo, wuxuu taageero iyo garab istaag u muujiyey shacabka reer Garbaciise iyo guud ahaan gobolka City. Saddex, waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay in taageero hiil iyo hooba ah loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey deegaanka Garbaciise, taageero dhaqaale ee loo fidiyo dhibanayaasha shacabka ah iyo ciidamada xaqudirirka ah ee reer Garbaciise. Si taa loo hirgeliyo, waxaa shirku isla qaatay in la sameeyo guddi abaabul iyo gurmad iyo akoon dhaqaale. Afar, shirku wuxuu dhaliilay doorka hogaamineed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu madaxa weynaha u yahay madaxweyne Mustafa Cagjar, oo sabab u noqday xasuuqa dadkaas, dayacayna mas-uuliyaddii ka saarnayd. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Itoobiya in ay dhexdhexaad ka noqoto xaaladda reer Garbaciise oo lagu tuhmahayo ama lagu eedaynayo in ay garab saacidahayaan, maadaama waxa ay ku dagaalamayaan la caddeeyey inuu yahay hubkii ciidanka militariga ah ee federaalka Itoobiya, waxa lagu leynaya uu yahay shacabka reer Garbaciise. Sidaa darteed in ay mas-uuliyadda dowladnimo ee heer federaal dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo garsoor u samayso. Wabillahi towfiiq.